Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkani waa magaalada Davos, World Economic Forum, meesha uu ka dhacayo shirka dhaqaalaha adduunka oo madaxweyne Donald Trump, Macron iyo adduunkao dhan ay isugu yimaadeen. Macno badan ayay samaynaysaa. Ma arkaysa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ayaa meeshaan ka soo qayb galay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, walow aynan la kulmin isaga xataa, ma arkaysa, macnihii waa uu joogaa, inkastoo macnihii Yuhuud ay waardiyeynayso. Davos 10,800 oo qoys qofood ayaa ku nool, waana magaalo ka sarraysa dhulka caadiga ah. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay ayaa madaxdii adduunka sannad walba ee martigelisaa, waana dhul, ma arkaysa, macnihii barafka uu ku badan yahay. Waxaa ku nool dad Soomaali ah oo shaqaysta oo sharaf leh oo macnihii shanta qabiil ee Soomaalida, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, danwadaag isugu jira. Amniga magaalada Davos, bini aadan intuu amni sugi karo kan ugu sarreeya ayaa la gaarsiiyey. Annagu markaannu soo gelayna haddaan nahay jaamacadda SMC, military police ayaa ina joojiyey. Labadii kilomitir oo kastaba, 200 oo kilomitir intaan la soo gaarin magaalada Davos, military iyo boliis baa joogay, ma arkayse. Kadib baabuurkii iga horreeyey iyo baabuur kale xaqiiqadii waa laga celiyey 5 kilomitir ama 4 kilomitir magaalada Davos intayna soo gelin. Balse laakiin markii aan tusinnay, ma arkaysa, calaamadda Southern Media Corporation, waa ayna soo daayeen. Waxaa in badan la i weydiiyey calankan waxa uu yahay. Waxaan sheegay qayb ka mid a Soomaaliya inuu yahay, maadaama democratic, ma arkaysa, Soomaaliya hadda ay tahay, Soomaaliduna maay iyo maxaa ay u qaybsan tahay. Laakiin nasiib wanaag, ma arkaysa, maadaama aanu soo gaadhnay, ma arkaysa, macnihii madaxdii hadda inta meeshaan ayay ku jirtaa. Shirkii waa uu socdaa, waa la isku tuftufay sidaad aragteen. Ma arkaysa, Greenland xaaladdeeda ayaa taagan. Madaxweyne Donald Trump in badan, ma arkaysa, uu leeyahay haddii aad i taageersan tihiin Greenland ha la isiiyo, laakiin waddamada reer Yurub way diidan yihiin, inkastoo xushmad ay u hayaan, ay leeyihiin NATO, ma arkaysa, ayaa ku burburi karta. Marka adduunyadii meeshaana isugu timaaday magaaladan yarta ah. Annaguna haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, nasiib ayaan u yeelannay inaan warbaahin macnii ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbay joogaan toos aan uga soo tabinno. Ma arkayse, macnihii wufuudda bows ayay qaadanayaan hadda qaarkood, ma arkayse, macnihii snowboard buuraha dushooda ayay aadeen. Tiim baana lagu daray hadda annagoo warbaahinta SMC ah oo macnihii wufuud, macnihii xataa Saalax saaxiibadiisa ay ku jiraan sida ay ii sheegeen, oo macnihii Indiya ka socda wufuuddaasi, oo ma arkayse aad ku arki doontaan muuqaaladeenna. Wufuuddii hadda qaar way gelaysaa, qaar way ka soo baxaysaa. Meesha mashquul fara badan baa ka jira. Marka waan idinkaga mahadnaqaynaa daawashadiinnii, ma arkayse, macnihii tebinta 22-ka bisha koowaad 2025-ka 26-ka, iyada oo shirkan la soo gebagabaynayo 23-ka bisha, ma arkayse, koowaad 2026-ka. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, tani waa Southern Media Corporation. Camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Davos World Economic Forum, Firdowsa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan salaamaynaa dadka na daawan jiray ama na dhegeysan jiray. Haddaan nahay tiimka SMC, maanta waxa aan aad ugu faraxsannahay inaan gaarnay xaruntii la oran jiray Davos ee la yidhaaha World Economic Forum, halkaasoo ay isugu tageen madaxa adduunka oo dhan, iyadoo ay jirto mudaaharaadii laga soo horjeeda madaxda qaarkood, ay jirto dhibaatooyin badan oo security ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta wariyaheena rugcadaaga ama wariyaheena khaaska ee SMC inuu maanta meesha booqasho rasmiga ku tagay, isagoo halkaa ka soo arkay waxyaalaha socday, waxyaalaha dhacayay, dhibaatooyinka jira, xataa jidadkii iyo dhibaatooyinkii. Maanta waa maalin oo ay SMC gaartay meel oo nin caadi ah gaari karin. Taasna waxay keentay waxa waaye in sharciyadda weriyanimada ay heer sare tagtay maanta. In general Soomaali waxaa ammaan u ah ina markii horeysa tahay weriye Soomaaliya oo meesha ka taga. Sanadiina soo dhaaf dhan Davos waa jirtay, laakiin maanta Ilaahayna waafajiyey. Haddii aan nahay kooxda SMC, waa mahadsan yahay Ingiriis ama daadiyaha idaacadeena SMC inuu maanta magacii Soomaaliyeed meesha geeyey si guuda, si gaaraana magaca gobolka oo kasoo jeedo, ilan Soomaali waa gobolaysi, gobolkiisa gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Marka waa mahad Allah, waa mahadsan yahay walaalkeenna, wiilkeenna, saaxiibkeenna, waryaheenna inuu maanta magaca Soomaaliya meesha geeyey ee uu wax ka soo arkay.
Waxay tafaftiran iyo wuxuu la soo kulmana kolley warbixinta asaan ka sugaynaa, asaana noo faahfaahin doona markuu insha Allah live soo galo. Safarka Allah usoo gaabiyo. Maantana waa guul ay gaartay in general Soomaalida o dhan wax media ku jira ama idaacooyinka, gaar ahaan si khaas ahna SMC ay noqotay hormuudkii social mediaha ee Soomaalida ee ku dhiiraday, maal iyo muruqba geeyey, meeshana tagay si uu magaca Soomaaliyeed kor ugu qaado. Waana ku mahadsan yahay dhiiranaanta dhaqaalaha u geliya, waa ku mahadsan yahay, waana ku faraxsannahay inaan aragno Soomaaliya sidaa u dhaqaaqdo adduunyada daafaheeda dhan meeshay joogaan. Waa idin salaamay.
Curfiga dunidiyo culaysyada jira, cufasiiradkiyo arrimahan cakiran, ciladeedan batiyo ciliqeeda, cilmiyari jida colaada aloosa. Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabey abbaayoy, cudbiyey hoornooy, cambarkiifkaay, wiilka catamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo. Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabey abbaayoy, cudbiyey hoornooy, cambarkiifkaay, wiilka catamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo.
Kii calimay ummadeena casharadiisa adagiyo, afkariisa cadcadiyo, cadligiisa xaqa cuskan, ciishow mili xaqoonu leh, cabdiyow abow, cadnanow macaanow, cantarow udgoono. Kii calimay ummadeena casharadiisa adagiyo, afkariisa cadcadiyo, cadligiisa xaqa cuskan, ciishow mili xaqoonu leh, cabdiyow abow, cadnanow macaanow, cantarow udgoono.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooye, ciil ragayaarsiiyo uqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooye, ciil ragayaarsiiyo uqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa. Hobe hobe hobe.
Caadka ma saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe hobe hobe.
Oo cajabka badaniyo.
Hobe hobe hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobe hobe hobe.
Caalamka gebigii.
Hobe hobe hobe.
Kacaano wiilku wiilku aadan Ingiriisi weeyaan.
Hobe hobe hobe.
Saarno.
Hobe, hobe, hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe, hobe, hobe.
Oo cajabta badaniyo.
Hobe, hobe, hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobe, hobe, hobe.
Caalamka gebigii.
Hobe, hobe, hobe.